Howlgal ka dhacay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada booliis militaro iyo booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxa ay ku soo qabteen xashiish gaaraya 7 kiish ama 7 loor iyo 2 haaf oo ay kooxaha la qabtay si dhuumaaleysi ah ugu iibinayeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay afar eedeysanayaal ah oo lagu qabtay iyagoo wada islamarkaana ka ganacsanaya xashiishkan kana iibinaya qaybo badan oo ka mida magaalada Muqdisho. Tan waxay ku soo aadeysaa iyadoo ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada gaarka ee la yidhaahdo booliis militaro ay dagaalkii ugu ba'naa kula jiraan kooxaha ka ganacsada xashiishka kana iibiya qaybo badan oo ka mida magaalada Muqdisho. Howlgalkan wuxuu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey ay aada u sii labalaabeen ciidanka booliis militaro iyo booliiska gobolka Banaadir, balse xalay ay ku guuleysteen in ay xashiishkan oo gaaraya 7 loor iyo 2 haaf iyo sidoo kale afar eedeysanayaal ah ay markaasi gacanta kusoo dhigaan. Waxaa xusiisid mudan in eedeysanayaashan gacanta lagu dhigay qaarkood ay hubaysnaayeen, maadaama sida sawirada ka muuqata qaarkood lagu soo bandhigay iyaga oo wada hubkii ay markaasi isku difaaci lahaayeen haddii lagu qabto xashiishkan ay sida sharci darrada ah uga iibinayeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Xashiishku wuxuu ka mid yahay maandooriyaha ama muqaadaraadka kuwooda ugu dhibaatada badan, islamarkaana dhallinyarada si fudud looga dhaadhiciyay inay markaasi la qabsadaan, islamarkaana kadib ay noqdaan kuwa inta badan noloshoodu ay noqoto mid gebi ahaanbay nolosha ka dhacaan, waa haddii ay isticmaalaan xashiishkan oo aad markaasi loogu iibiyo qaybo badan oo ka mid a dalka, inkastoo si dhuumaaleysiya lagu iibiyo, aadna ay booliiska iyo sidoo kale laamaha ammaankaba markaasi ay ula diriraan si uusan saameyn ba'an ugu yeelan bulshada qaybahooda kala duwan. Haddaba wixii wara ee booliiska gobolka Banaadir iyo booliis militaro ay ka soo saaraan eedeysanayaashan afarta ah iyo xashiishkaas ay wateen ee ay gacanta ku dhigeen, wixii war ay kusoo kordha wararka iyo warbixinada kala duwan ee Galgaduud TV ayaad ku daawan doontaa, daawade.
5G internet.
Waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Ku isticmaal goobtaada ganacsi iyo weliba gurigaaga. Bisha koowaad ku iibso qalabkan $20 oo keliya, plus lacagta bilaha ah oo $25 ah. Waa jeebka gacanta geli, waa ka yimid halkii aad ku ogeed. 5G internet oo bil kasta ku shubo $25 oo keliya ah oo hel uploading iyo downloading 100%. Tag oo ka iibso xarunta kugu dhow ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Kala xiriir nambarka gaaban ee macaamiisha 141.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.